Dowladda Jubbaland xuduudaheeday suganaysaa, ammaankay ka shaqaynaysaa. Waxaa weeye in dowladnimada iyo horumarka Jubbaland ka socda la burburiyaa loo baahan yahay. Waxaana u baahan dowladda federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre iyo maxay ahayd tooy Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hawshaa ka dambeeya. Waxaa weeye labada nin, nina madaxweynaha, nina ku-xigeenkiisa yahay, qarannimada Soomaaliya ay burburinayaan, meel xasaasiya bay marinayaan hawsha. Waxaa weeye inay Jubbaland burburiyaan bay usoo tafaxayteen. Jubbalandna arrintaa way ka jawaabaysaa. Saakana waxaa weeye halkaa dagaalaa ka dhacay deegaanka Buur Gaabo, dagaalaa ka dhacay. Khasaarihii ugu badnaana wuxuu gaadhay labada dhanba wuu gaadhay, ha u badnaatay xagga federaalka Soomaaliya oo deegaankii laga qabsaday, maxaabiisna laga hayo. Haddana laba wiil oo Soomaaliya in layska hor keeno waa arrin aad iyo aad u foolxun. Marka waanu cambaaraynaynaa dadka saxaafadda ka shaqeeya o dhan, arrinta aad iyo aad uga xun yihiin. Halkani waa YouTube-ka Aragside.